Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Abshir Xasan Stiftung ama Abshir Xasan Foundation. Anigoo ah Muna Maxamed Cabdi, channelka YouTube-ka ee Abshir Xasan Stiftung, raba maanta inaan mar kale idinla wadaago qeybtii saddexaad ee brograamkii hiigsiga iyo hadafka nolosha, insha Allah. Muhiimad ma kuu leedahay ogaanshaha ama kasalgaaridda khilaafka hoose ee nafsiyanka ah? Hadday jawaabtu haa tahay, waa inaynu waxyaalo badan iftiiminaa. Isla markay kuu caddaato waxa kaa hortaagan in aad nolosha ku hagto hiigsiga jacaylka ama rabitaankaaga, waxaad joojin ama yarayn eedeymaha iyo murugada aad naftaada ku hayso, waayo waxaad garan sababaha kalifay inaad horumar samayn weydo. Qof walba oo inaga mid ah, reerka uu ka dhashay ama bulshada iyo bay-adda dhaqankeeda ayuu fariimo badan oo la farayo qaataa si caddaan ah oon caad saarayn. Tusaale, in gabdhuhu hore u guursadaan maadaama ay sumcadda reerkeeda iyo sumcaddeeda ku xiran tahay, waa dhaqan aanu leenahay oo fariin aan u gudbino ah gabdhaheena. Wiilasheenna in ay dhaqaalo badan sameeyaan oo ay ku guursadaan waa fariin dhaqan ah. Waxaase kala laba ah waxa adiga kaa soo go'ay iyo matalan wax lagaaga fadhiyo. Mararka qaar fariimahaas si dhuumaaleysi ah ayay noogu milmaan oo aynaan ka fiirsan karin in aan qaadano annagoo og ama diidno annagoo og. Caadi ahaan waa iska ilownaa say fariimahaasi noogu dhex milmeen. Dhanka kalese waa sida risaalo na soo gaadhay, camalfalkeedana aan samaynayno annagoo aanba ogeyn. Qaarkeense markii ay ogaadaan ayaga higsigooda iyo hadafkooda, way kasoo horjeestaan, dad rebel ah ayayna noqdaan. Waxaase cad in kulligeen ka falcelino fariimahaas. Waxaadse dib u fiirisaa noloshaada. Ma u nooshahay sidii laguu rajaynayay ama lagaa rajaynayay? Dabcan kulligeen waa isku daynaa, jecelnahayna inaan fulino aragtida ama rajada nala ka filayay. Hadduu jiray sawir qurux badan oo lagaa haystay, waxaan isku daynaa intii tabarteen ah in aynu ka miro dhalino rajadaas. Haddiise sawir ka duwan midka hore jiray, waxaan jecelnahay in aan beenino sidii naloo arkayay, lana nimaano qofnimo ka duwan tii nala ku tuhmayay ama tilmaamayay. Waxaa jira dad laga waraystay rajadii familadooda ama maxaa la dhahaa reerkooda ama bay-addii ama dadkii markaa iyaga ku xeernaa iyo ayaga wuxuu hamigooda ama hiigsigoodu ahaa. Nin 36 jir ah, joornaaliste jecel shaqadiisa, wuxuu sheegay in waalidkiis ama yacni maxaa la dhahaa in dadkii asaga markaa ku xeernaa ay la jeclaayeen inuu dhakhtar noqdo. Gabar 36 jir ah, familku waxay la rabeen in ay guursato nin dhaqaalayahan ah, dhaqaalo badan haysta, yacni dhaqaalihiisa iyo yacni caan ku ah oo la yaqaano inay guursato. Familkeedu talada uguma jirin inay iyadu dhaqaalayahan noqoto gabadhii, laakiin waxay noqotay dhaqaalayahan caan ah oo ninkii ay la familku rajeynayeen inay guursato ayadii ka caansan bay noqotay.
Gabar kaloo waxaa jirta 47 jir ah, qoraa caan ah, familkuna ay rajeynayeen ayadana in ay, maadaama gabar qurux badan ahayd, dabcan nin caan oo qurux badan oo xoolo badan leh ay guursato. Marna familkeedu ma rajeyneyn inay intellectual noqoto ama academica. Wax fudud ma aha dareenka dhaawaca soo gaara markaad ku nooshahay ka miro dhalinta rajada cid kale. Fariimaha waxa lagaa rajaynayo dabcan ummadda kugu xeeran ayaad ka heshaa, sida asxaabtaada, ardayda wax kula barata iyo macallimiinta. Laakiin kuwa ugu qotada dheer ilaa iyo waqtiga xaadirkaana ku horyaal waa kuwa reerkaaga kaaga yimaada, dareenkaagana aan ka dhammaan, inner monologue. Waxaad ku fakerin ama iskula fiqin, waad ogaan doontaan waxaan ahay ama idin tusi doonaa. Sidan ayay jecel yihiin ama ku qancayaan, marka waan samayn saan u qanciyo. Xataa haddaad iska dhaadhiciso inaad kala jeclayn waxay reerka kaa rajaynayeen ama kaa aaminsan yihiin, haddana mar walba waa present oo kama maqna dareenkaaga. Waayo badanaa haddaan waarid nahay, waxaan afkeenna ka dhammaan u amaah sheegashada ama dayn uga dhigidda waxaan siinay ama u qabanay carruurteenna. Wallee adaan faa'iido lagaa sugin ama yeelan. Wallee kani ama tani faa'iido sooma wado. Waxaa kaloo jira in aynu barbar dhigno carruuro kale. Gabadha heblaayaa ee heblaaya dhashay ama dariska ah, wallee ma gaadhid. Waa gabar caqli Ilaahay ku ammaanaystay. Intaa way shaqaynaysaa. Reerkooda qofaan ayada ahayn koob meel kama qaado. Waxbarashadana waaba lambar one. Edebta iyo akhlaaqda ayay uga dartay. Sharaf badan, wallee waa gabar la wada sheegay. Wallee ma gaadhid. Waxaa kaloo jira in fariimo jahwareer badan wata, siiba gabdhaha, ku harqino. In meelo badan oo ay aqoon kororsi u aadi lahaayeen shaki laga geliyo inay arrimo kale u socoto ama lagu kalsoonaan karin. Taasna jihadii ayay kasii dhumisaa carruurta. Qoysaska qaar xataa wiilasha ayay ku dhacdaa. Marka waxaa imaanaysa haddii tallaabada hore kalsooni la'aan tahay inaad mid labaad holin karin. Waxaan ka codsanayaa dhammaan inta brograamka daawata ama daawan doonta inay subscribe noo saaraan iyo like, hadday noo sii share garayn karaana noo sii share gareeyaan. Aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allah meeshaan kasii wadi doonaa galabtase ama caawase, intaasaan ku ekeynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Sheekadii ama qisadii Guuleed 2 maalmood ka hor ama maalin ka hor baan soo geliyey qeybtii sagaalaad. Insha Allah ayadana meeshaan kasii wadi doonaa. Dhammaan khayr baan u rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelaan joognaba. Ilaahay hana nabad yeelo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.